Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa ayaa maalintii toddobaad socota, laakiin xaaladdu waxay ku adkaanaysaa Israa'iil oo dagaalkan si fudud ku gashay, islamarkaasna filaysay in ay si fudud ku jabin karto Iiraan, kadib markii gudaha Iiraan ay ka samaysatay shabakado canaasiir ah oo la shaqaynayay, kuwaas oo si fudud iminkana gacanta loogu soo dhigay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa maalin maalinta ka dambaysa waxa ay ku dhawaaqayaan ama ay sheegayaanba in ay qabanayaan canaasiirtaas Israa'iil la shaqaynaysa, waxaana xoogeystay duqaynta Iiraan ay ku hayso magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Israa'iil. Barnaamijkan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay duqayn culus oo maantay ka dhacday magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaaraha ee inuu iminka ku dhow yahay ilaa iyo 100 qof. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey xarun ka mid ah xarumaha ciidamada oo ku dhow cisbitaalka ugu weyn koonfurta Israa'iil ee Soroka. Waa cisbitaalka lagu daaweeyo inta badan askarta ku soo dhaawacanta dagaalka Maraykanka Gaza. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xaruntii ugu weyneed ee suuqa ganacsiga ee magaalada Tel Aviv. Goobo kale ayaa sidoo kale dab ka baxaya, waxaana tan lagu tilmaamayaa inay tahay mid aad u culus, sababtuna ay tahay gantaaladii maanta ay soo riday Iiraan oo la sheegay in ay ka hortegi waayeen nidaamyadii difaaca Israa'iil. Waxaan la arkayay gantaalada oo laba qarxaya. Iiraan waxay leeyahay iminka waxay bilowdaba xeelad cusub oo ay soo ridayso gantaalka marka la qabto inuu sii laba qarxayo. Dhinaca kale, Maraykanku weli waxa uu ka labalabaynaya dagaalka inuu ku soo biiro. Fariimahan waxaa leeyahay iminka socdaana waxay yihiin kuwa loogu digaya Maraykanka. Xubno badan oo ka tirsan maamulka Trump ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in aysan dhici karin dagaalkan si fudud in looga guulaysto Iiraan, halisna la gelin karo askarta Maraykanka, danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, sida warbaahinta Maraykanka laga soo warinayo. Dhanka Israa'iil, warbaahinta waxay sheegaysaa in xitaa aysan hubin Maraykanka dagaalka inuu geli doono. Gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday durbaba falcelin ku aadan dagaalkan, waxaana socda hadallo kulkulo warbaahinta iyo baraha bulshada lagu soo bandhigayo, kuwaasi oo la xiriira dagaalkan oo lagu dhaliilayo Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa suurtagal ah inay bilowdaan wadahadallo ku aadan sidii xaaladan loo qaban lahaa. Waxaynu eegaynaa sharuudaha la filan karo inay miiska la timaado Iiraan oo uu qoray qoraa iyo aqoon-yahan reer Iiraan ah oo faahfaahinaya arrimo badan oo xasaasiya oo laga yaabo inay noqdaan sharuudaha miiska ay soo saarato Iiraan, oo madaxweynaha Maraykanku dhowr maalmood ka hor uu yidhi waa inay si shuruud la'aan isku dhiibtaa, laakiin hadda u muuqata inay geese libax la soo baxday. Macluumaadkaasi oo idin ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Kaloo ka hadlayaa in hadda ay u muuqato Israa'iil keligeed inay ku noqonayso howlgalkan iyo in Maraykanka uu doonayo arrintan in la xaliyo oo ay fashilmeen, sida hadalka u dhigayo, isku dayga.